Qolka meydka ee isbitaalka waqooyiga Kivu ee Goma, shaqaalaha Laanqeyrta Cas ayaa meydad ay ka soo ururiyeen bannaanka iskugu keenay gaadhi weyn. Toddobaad ka hor, fallaagada M23 ee ay taageerto Ruwanda ayaa sheegtay inay gacanta ku hayaan magaalada istaraatiijiga ah ee bariga Kongo, kadib markii ay qabsadeen dhowr magaalo oo ku xeeran bishii January. Maamulka ayaa xaqiijiyey in 773 meyd ah iyo 2880 dhaawac ah ay ku jiraan qolalka isbitaalka weyn ee magaalada Goma iyo isbitaalada kale. Qolka meydka, Jizi ayaa oyday kadib markii ay aragtay sawirka wiilkeeda oo la dilay, waxayna awoodi weyday inay hesho meydkiisa. Wiilkeeda waxaa dilay askari ka tirsan maleeshiyaadka dowladda Kongo oo isgarabsanaya ayaa dhabarka ka toogtay, waxayna xabaddu kaga dhacday wadnaha. Fallaagada M23 oo ay taageerayaan 4000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruwanda ayaa ka xoog badan kuwii 2012-kii laga saaray dowladda dimuqraadiga ee Kongo. Laakiin falanqeeyayaasha ayaa sheegay in dib u riixista wakhtigan ay noqon doonto mid aad u adag. Naasir Awsiraad, wararka Horn Cable TV.